Dadahoo jacaylku maraa. Miyirka socodkiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinada cadowgii milicsaday maryaha tuug. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masanowga mooday dantee ereyga mililka la meeriyiqiin. Muddaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisantiqiin kuma lafsadayuu miciidsaday gaal. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo indhaha marsade musuudka ku daray mashxaradee. Calanka mulkiyee masheeye dadku dayarta mitidkaa ku muunayso muraadnin lahaa u diiday mirtee. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Marweeye sideed midnimo dhabaha toban kubilka iyo mariinu yihi mamayba 20 meersatayo. Matida maqan iyo martiba u taho dadkii madaxiyo midoobay mijo mangaabkii saluugay murugoodo.
Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Manaxan cadowgii la maaruqay mujaahid cabta mool mildhaabayn mariyo madfacbaha ma laydi liqo yaa maali.
Jiraa la magansadayo mowlaha rabbi baa micin la bido midigta ku xorayne maandeeqe. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, mar hore dilaac ma quusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Togdheer madashiyo mareegta xidho, misciiri rawdaliyo maray nabadeed, marsada saaxiiliyo madaar ku lamaan. Sanaag mawlacyada hiddaha mudan, solwaa musdambeed milgihii qarankee, maroodi dhex jeex mayalka xajiiso. Rajada muuqataan miliilicay, dhibtaan mudanaan ka maydhanayo. Rajada muuqataan miliilicay, dhibtaan mudanaan ka maydhanayo. Martida timibaa markhaati ka oo berrina meerisyaa la sii mudiye, berrina meerisyaa la sii mudiye. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan lay talin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan lay talin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine, cirka sare barsoo dumi. Marka dogobulaqmay Sida daawo shilma marka dababu dhaqmi, sida daawo shilma dabkuu kala eryaayo, cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaran dhinacyada ka daataan. Dabkuu kala eryaayo, cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaran dhinacyada ka daataan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waa 27-kii May, sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda kala soo noqonnay waddankii la odhan jiray Soomaaliya. 18-kii May, 27 guuradii ayaa maanta ku buuxdaa. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan kaloon halkan salaan uga dirayaa dhammaan madaxda qaranka ee ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu haysanaa xorriyad baynu haysanaa. Ilaahay mooyaane cid kaloo aynu kula gorgortamaynaa aynaan jirin. Nabadgelyadeenna aan ilaashanno, dalkeenna horumar aan gaadhsiino, aan ka shaqayno horumarka iyo dhaqaalaha iyo si aan waxula soo bixi lahayn. Cid kastaaba iyada ayay nagu soo hiran doontaa. Dhammaan dadka Geeska Afrika si aynu u wadno maanta qorshaheenna oo u socdo horumarka 5ta sane soo socda aynu gaari doono, innaga ayaa laynoo shaqa iman doonaa insha Allahu tacala, saan Ilahay ka rajaynayo. Waxaan leeyahay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya ee aanu ka go'nay 1991-kii, aanu kala soo noqonnay xorriyaddeedii, aanu u geynay 60-kii, waxaan leenahay waad nagu hadaaqaysaane waad naga hadhaysaan. Waayo waxa weeyaan 27 sano horumarka aanu gaadhnay idinku maydaan gaadhin, marnaba maydaan gaadhin. Mar walba waxaad tidhahdaan meelaha munaasabadaha ama xafladaha markaad iskugu imanaysaan, "Soomaaliyey tooso." Waar Soomaali way seexatay baanu leenahay, weligeedna toosi mayso. Soomaaliyey tooso aan meel ku gaadhsiinayni adduunyadii waa idinka reebtay. Somalilandna idinma rabto, wax alla waxaanu idinka doonaynaana ma jirto. Adeer, waxaanu leenahay waanu idiin ducaynaye, idinkuna noo duceeya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Halkan waxaan ka qaadayaa halhays yar oo maanta aanu ugu talagalnay inaannu 18-ka May ku qaadno: xorriyadda dalkeenna, xorriyadda dalkeenna, calanka dowladdeenna, daruurta daa'aysa, quruxda dalkeenna, 18-ka May, damaashaadka May. Guul baan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland, guul baan u rajaynayaa, guul, guul, guul.
Digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye, digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaab ma gulba. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaab ma gulba. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine. Cirka sare bar soo dumi, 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 cirka sare bar soo dumi.
Waajib bay noqotayna maanta waa maalin gaara inaan dadkeena soo eego.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday.
Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Oo Faarax Maxamed Faarax wayna keni.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaalday, siday burxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaalday, siday turxaanta u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhowr. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Oo Faarax ha noolaado.
Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey, hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heehaa heehaa, calanka oogada suraney, shahaadada lagu sargooyaya, waxaasiska loo adkeeyo waa 18-kii Meeyo waa. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, heehaa heehaa, sadashu waxay rumowdeeyaan, dadkuna saxariir karaysteeyaan, sitaaciya nuur sirad mowa, 18-kii Meeyowa. Helelow iyo helelowa, helelow iyo helelowa, hobay sanad guuradeediyey, hadday sugantahay salkow dhigay, sacabkow tumo u sare kacay, Allah nagu simee sidirigam. Helelow iyo helelowa, helelow iyo hele.
Somaliland, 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 Somaliland. Haddii aan saabiyo iyo saanad ku xidhan, haddii aan soodhkiyo dalka seefta kala bixin, haddii aan saabaan iyo saanad ku xidhan, haddii aan soodhkiyo dalka seefta kala bixin, hoosiyo sareetaba haddii aanan ku sixin. Allayleheesadkaagii waxba kaama siinine, waxba waxba kaama siinine, iskahaygu saamixin. Allayleheesadkaagii waxba kaama siinine, waxba waxba kaama siinine, iskahaygu saamixin. Somaliland, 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 Somaliland.
Calankaaga meel sare haddii aanan ku sudhin, sanad
Tirin Soomaaliyo idil haddii aanad ugu sidaan, haddii aana sugaan sooyaala ku tirin. Soomaaliyo idil haddii aanad ugu sidaan, samadoonadaadana haddii aanad saacidin. Allayleheesadkaage, allayleheesadkaage, waxba waxba kama siinine, ifkahaygu saamixeen. Allayleheesadkaage, allayleheesadkaage, waxba waxba kama siinine, ifkahaygu saamixeen. Allayleheesadkaage, allayleheesadkaage, waxba waxba kama siinine, ifkahaygu saamixeen.
Maalintii Fatxul Maka markaa inoogama dhacdo haddaanay ka qaalisanayn. Ilaahay nasriga ha inoo daa'imiyo. Waxa kaloon leeyahay cadowga maanta dagaalka soo qaadayna.
Dhimatay dagaalka saaka laynoo sheegay, Ilaahay sabiriyeygaan dhammaanteen baa inaga siiyo. Inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad baanu u baryanaa. Waxaan u sheeganaa inaannu garab taagannahay hoo iyo hiilba, haddaanu nahay reer Somaliland iyo haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Gabiley. Waxa wataa la yidhi nin la yidhaha Jenaraal Cabdi Bile, anigu Morgan odhan maayo, waa kii 1988 31 May maalintii SNM-ta soo galeen waddanka Hargeysa orodka kaga baxay. Maalintaa jabhad baynu ahayn, maantana dowlad calan leh oo qarana oo jirta oo shacbigeedii iyo xukuumaddeedii.
Allahu akbar. Maanta oo ay tahay 18-ka May waa maalintii ama gooni iskutaagga Somaliland. Xusideedu waa inoo muhiim maalintani bulshada Somaliland. Walaalayaal, marka koowaad waxaan halkani taxsiin uga dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland, maadaama uu bilaabmay dagaalkaasi, waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo sidii aynu u difaacan lahayn, midnimadeennana aanu adkayn lahayn. Saddex reer kalihii ma guulaystaa la yidhi. Reerka ninka ugu xoog weyni fulaha yahay, ninka ugu maal badanna bakhaylka yahay, ninka ugu caqliga badanna gulaqaataha yahay, ma faa'iidaa la yidhi. Waxaan doonaynaa in maal iyo awood iyo caqliba la isku raaciyo si dalkan midnimadiisa looga midho dhaliyo, difaaciisana loo adkeeyo. Maanta qodobkan baa laga hadlayaa. Ee Somaliland ha noolaato.
Allahuma salli wasallim calaa sayidi mursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliima kasiiran. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, wasiiradii hore, xildhibaanada golaha deegaanka, kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka, ahna kusimaha maayarka, barasaabka gobolka, dhammaan cuqaasha, bulshada reer Gabiley, dhammaantiin waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii aan kala soo noqonnay xornimadeenna kuwa maanta soo qaaday weerarka. Waxaad ogtihiin saaka jiidda hore dagaalka waxaa ka soo qaaday saaka cadowgii inta badan aan sugaynay, weerar xooggan bay soo qaadeen, waa laga guulaystay. Waxaan ku bishaaranaya dhammaan waxa ay tigna ka wateen iyo labada taangiba la gubay. Mujaahidiinta dhintay waa shiideen, waxay dhinteen maanta geeri xalaala. Ilaahay samriga naga siiyo. Waan hambalyaynaynaa ciidanka jiidda hore, aad iyo aad baan u salaamayna, u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mujaahid, maxaan ku dhahay, mujaahidiinta jiidda hore ku jira, waxaad dhimateen maanta geeri xalaala. Waxaan u sheegayaa ninka idinka soo horjeeda maanta waa ninkii ka cararay Hargeysa. Morgan waxaan leeyahay Kuwii baa jooga maanta, kuwii Hargeysa kaa eriyaa jooga, kuwa ATG jooga waa kuwii meel kasta maanta way joogaan. Wax alla waxaan ku yaalla ma jiro. Morganow, waad u soo buudo ood soo jiidata meesha ma taallo. Waxaan uga faa'iidaysanaya halkan oo baan ku dirayaa beelaha bariga ee gobolka Ceergaabo, degmada Ceelaf way ku dagaalamaya. Waxaan leenahay walaalayaal, joojiya. Maanta cadow baa inagu soo jeeda, xabada cadow baa nagu dhacasa, xabadda dhexdeennii walaal maanta ma fiicna. Indhaheenna maanta aan ku aragno cadowga, yaynaan isku eegin. Xukuumadda waxaan ku boorinayaa in ay dirista dhexdeenna gacanada ku qabato. Madaxweyne, waxaan ku leenahay aad ba lagu waan weeyahay, si aad iyo aad iyo aad u xoog badan ayay dadku kuu raalli kaaga yihiin. Gacan ku qabo, cidna ha dhowrin. Labada beeloodba cidda qaladka wada xoogga saar. Waxaad xoog ku qabataa cid alla cidda siyaasadda u bedelaysa dagaalka. Waxaan kugu boorinaya madaxweyne, waan kugu baaqaynaa inaad gacan ku qabato. Annaguna haddaanu nahay bulshada waxaanu kugu sinaynaa gacan. Dagaalka hala joojiyo leena bulshada gobollada bariga. Waxaan leeyahay ka soo horjeesta, joojiya walaalayaal. Dhiigga maanta noo daadanaya haddaan nooma aha waa.
Ee u samray cadceedda ay taagan yihiin. Marka kale waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo labadiisa marwo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo marwadiisa, ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga, geesiyaasha ee mujaahidiinta, ciidanka bilayska, ciidanka ayjeesha, dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kale oon salaamayaa wafdigan ina soo booqday oo ah ka soo qayb galay xalfaddan 18-ka Mey, oo ah maalintii aan la soo noqonnay xornimadii 60-kii inaga sambiro dhaxootay, oo ah 1991-kii 18-kii May aan la soo noqonnay. Waxaan salaamayaa wafdiga Hargeysa inooga yimid uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka, barasaabka, madaxda heer gobol iyo heer degmo. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada, waa maalintii astaanta. Mid keliya ayaan anoo hadalka soo gaabinaya odhanayaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Morgan ee ciidanka wata, adiga oo adeerkaa madaxweyne yahay oo Soomaaliya Soomaaliya tahay ayaad Somalilan waxba ka qaadi weyday. Kaneecaa geed dul fadhiisato waxay tidhi geedow waan duulayaa ee isxaj. Geedka dowladda hoose xabadda kaneecada ee dul fadhida maxay ka qaadi kartaa? Waxba. Geedkaa bardee dowladda hoose horteeda ku yaalla kaneecada dul fadhida ayaad ula mid tahay Morganow Somalilan. Hamoodin ciidanka qaranka oo Somalilan ilaa 15 jir ilaa 70 jir ilaa annagoo haweena waxaanu nahay ciidan qaran. Wax alla waxaad qaadi kartaana ma jirto. Ciidanka jiidda inoo joogaana way nabad qabaan, wax dhibaatadiina ma jirto, wax alla waxay naga qaadi karaana ma jirto. Wasalaam.
Inagu simay maanta inaynu u dabaaldegayno maalinta qaran xaska 27aad ee ka soo wareegtay gudii aynu la soo noqonay qarannimadeenna ee 18. Waxaan marka hore salaamayaa oo salaan qaaliya u dirayaa madaxda kala duwan ee heer qaran, heer gobol iyo degmo, anigoo aan kala qaadqaadayn ee ka soo qayb galay munaasab. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, shacabweynaha Somalilan meel kastay ku sugan yihiin dibad iyo gudaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa munaasabadan qaaligaa darteed. Waxa weeye maanta waynu xusaynaa 18-kii May. Waxaan leenahay Ilaahay sanado badan bashbash iyo badhaadhaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa inaan halkan yar ka saxo dad si khaldan u fahmay sanad guurada 18-ka May ee maanta hore loo soo yar dhigay, aynu joogno 15-ka. Waxa weeye maanta waxaa loo soo dhigay waxay nagu soo foolla bishii barakaysnayd ee Ramadaan, iyada fadligeeda ayaynu u soo dhignay hore. Taa macnaheedu ma aha in la bedelay xuskii 18-ka May sida ay u fahmeen ama ay u qaateen dadyowga qaar. Waxaan leenahay xuskii unbaa lasoo dedejiyey. Maalinta qarannimadu waa 18-kii May. Waxaan leenahay sidaa ha loo fahmo, shacabka yaan khalad la fahansan. Halkaas waa iga sixita. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda kala duwan ee qaranka. Waxaan leenahay Somalilan guul iyo horumar, guul iyo horumar baan u rajaynayaa ciidanka qaranka Somalilan.
Warwar inaguma hayso, shakina kama qabno. Ciidankeenu waynu ku kalsoonnahay, inaguna garab iyo gaashaanba waynu garab taaganahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, abaabushay dan ka duwan munaasabadihii hore ee la xusi jiray ee sida quruxda badan laloo maray. Cid kasta oo soo qabanqaabisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin wakhtigoo kooban awgeed waan idin salaamayaa. Somalilandna guul iyo horumar baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadowgaygu ha dhaco. Waxaan halkan dhammaan hambalyaa uga diraya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel ay daafaha adduunyada kaga kala nool yihiin. Waxaa kaloo ugu horreyn ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, golaha guurtida, baarlamanka, dhammaan shacbiga reer Somaliland, madaxda qaranka, ciidamada qalabka sidee kala duwan, dhammaantood halkan aad baan uga salaamayaa. Maanta waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya, waa farxad, waa sanad guurada 27aad ee 18 May. Waxaynu leenahay Ilaahay nagu soo gaarsiiyey farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu ugu xamdino nimcada iyo barwaaqada Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha dhaco. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland haynu taageerno, haynu berber istaagno meel kastay adduunka. Waad ogtihiin hawl bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Waanaynu ku adagnahay cid kasta oo maanta Somaliland istiraa horumarkeeda nabadgelyadeeda khalkhalgeli, cidina waxba inagama qaadi karto. Isku baynu ku guulaysanaynaa insha Allah. Qaranka Somaliland aynu iskaga wada guntanno midnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo nabadgelyadeenna innagoo isku xidhan. Waxaan leeyahay shacab mar koowaad iyo mar labaadba shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan ha guulaystaan. Hambaliyo hambaliyo dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad inoogu soo koobtay. Waxaan idiin sheegayaa oo aanay Cabdi Siyaaro loo saxabiyo, falyatafadal mashkuura. Waayo waayo iyo Cabdi Siyaaro waa xusuus qaran.
18-ka Mayna ha waarto, 18-ka May ha waarto. Waxaan halkan ka salaamayaa marka u horraysa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Nuux Ismaaciil Taani, oo haliyey ah oo ku jira jiidda hore, isagoo habeenadanba joogay. Taliyaha ciidanka qaranku waan ka war haynaa nacabkeenna beryahanba waxay xadhig maleegayeen, taa ku dheeraan mayno oo guul iyo gobonnimo ayaan ka gaadhnay. Guul iyo gobonnimo, Somaliland waa guul iyo gobonnimo. Ciidanka qaranka annagu waxaanu nahay raggii dalkan u soo halgamay. In yar haddaan idin xasuusiyo, anu waxaan kow ka ahaa 25-kii nin ee afraad ugu horreeyey. Waxaan laba ii ahayd 200 oo askari oo boqollo Oromo tahay abboo Maxamed Cali watay, boqollo guutadii afraad yihiin uu Maxamed Aadan Warsame oo guuto liqa loo yaqaanaa watay ayaa durya tegey. Ciidankii wataatirnow Maxamed Cali la baxay baanu ahayn, waanu soo taagnaa. Waxaa kaloonu soo taagnaa 100-kii askari ee loogu hor qarameeyey ee degmadan ama gobolkan Gabiley laga qarameeyey ciidan qaran ahaan. Taariikh badan baan xambaarsanay, mar baan soo bandhigi doonnaa. Markaa annaga xanuun naguma hayso weerar iyo dagaal la soo qaado. Faqash waxaanu jabinay tiiyoo intan ka awood badan. Wallaahi waxay soo martay aniga 7 maalmood oon isku dhigayay xabadda. Mar baan idiinka sheegay oon lahaa Ilaahow maanta hay dhaafin, yoomkaa maanta ah Ilaahow hay dhaafin. Xabadna laguma dhintee, nin malagii galay unbaa dhinta. Aniga hobabiya ciidda wuu igu rogay oo waa layga soo faqay oo xaqiiqa ah. Way nagu katibtay tii wejiga lanagaga qabtay, waanay nagu dhacdoonu ka kacnay. Markaasi waxaan ku kalsoonnahay mar kasta in ajal loo dhinto, laakiin goobannimada waxaan sheegaynaa ciidamada qalabka sida waan garab taaganahay. Berri wixii ka dambeeya furintaan joognaa. Sow ballankeennu sidaa ma aha? Dhallinyari iyo waayeel waxa weeye qarankeenna waa difaacaynaa, af iyo adinba waan difaacaynaa. Waxa weeye markaasi xagga munaasibadda haddaan u leexdo, xagga munaasibadda haddaan u leexdo, Somaliland sanadna sanad kuma darayso, mar walba way sii dallacaysaa, Soomaaliyana way sii naaqusaysaa. Iminka maanta fitmada yar waxa kiciyey waa ninka la yidhaahda Farmaajo oo malaa wax soo abaabulay. Hase yeeshee anugu gabaygu maanta oo tilmaamayaa til Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu tilmaamayaa madaxdeennu say u kala duwan tahay.
Ayaan ku tilmaami doonaa, balse marka hore haliyeeyo badan baa Somaliland madax ka noqday. Madaxweynahan maanta filin yaroo gabayo badan oo ducaanu tiriyey waxa weeye nin hawadiisa iyo wakhtigiisa wata. Bal silsilad yaroo kooban oo ka sheekaynaysa mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan idiinku horraysiiyoon marka hore salaan u dirayo. Saacan eebbiya nuurkiyo saadaashaad garataayoo waa nin siiro u haysta Somaliland maamulkeega suujay weeye aqoon le, waa saaxiibkii muuminiinta muddo aynu sugaynay, sirna waabuu wataayoo samadaa laga doortay. Assalaamu calaykum yaa Sheekh Muuse. Mid kale muuminow i dhegaysa, mid kale aan ku idhaahdee, musharaxan aad xulateen mudanow Muuse Biixi mudaakiraa lagu sheego, muddaa loo carbinayay maamulkan Somaliland uu maqaam awliyo joogo, diinta wuu dhex mushaaxay. Mufti caalimo weeye, cilmi maadiyo diin mawlahay wuu ku deeqo, muumin daacada weeyo, xaquu muujinayaa. Xaqa muuji Sheekh Muuse. Mid kale aan ku idhaahdo, madaxweynahan maanta mudanow Muuse Biixi mucjisaa ku lamaan oo mahdigii buu hor socdaa, malaa'igtaa la shaqayn masna weeyi dhulkeennu iyo macdantii muska taalliya shidaalkuu malignaaba muftaaxooguu sitaayoo mawjadaa fatahayoo midii oo durduraysaa maraakiib aynu dhoofinoo macsuum baan gelaynaaye, mawlihiinna abuuray baa mahad loo naqayaa. Mid kale aan ku idhaahdo, oday miiska garaacoo madaxtooyada joogoo magac reer wax ku doona iyo siyaasigii amanuusee muluqlaynayay meesha midnaba waan la arkayno. Muuse waa ka mamnuuc, waa mujaahid xalaalo, ma yaqaano maneeno, maraa waaxid libaaxu markiiba wuu xugayaa muuf. Ayaaye Somalilanna, Somaliland waa muqadis, muran waanay gelaynoo macbuudkaa oggolaaday. Calankaa maanta taagan, calankaa maanta taagan Ilaahay baa martabeeyo, Mustafow nebigeenna rasuulkiisii mudnaa baa magiciisii ku yaal. Muslim baan nahay khaasa, musuq maasuqna diidnay, axad aan muumin ahayn xaqa kaan muujinayn, diinta kaan u miciimini maamuli maayo xafiisoo mawlahaan oggolayn. Muusena waa ka mamnuuce, muraad gaara ninkiilow mugdi baad ku jirtaaye, muddidu yaanay ku qaadin muuf. Soomaaliya mugdigan ay gashiyo mawjadahan dhiigga, Soomaaliya mugdigan haysta iyo mawjadaha dhiigga, Muqdishadii mariiqiyo muxuu saxalku mermeeray, mulugii qalloociyo maxaa madhanayaal taagan. Marka miidhiyaha aad gasheed milicisa tedegto, maalintii timaadaba maxaa marwo asay qaada, marbaa inta masuulo maxlaloo nacas maqaar saara, intuu miino lala beegsadiyo mootarka cabsoodo, isma muujinaye sidii mulaaca meel jiifiye, musuq maasuqiyo qoom dulmiga mar walba cadaystay, masiibadu Ilaahay ku furo way ku madhatay. Masiibadu Ilaahay ku furo way ku madhataye, madaafiicda madaxtooyadiyo malagan laynaya, Muusena uga maatidaa la miray moral xumadooda, waa qoom mabaashi xun noqdo muujiyey xumaane, Muqdishadii mariiqiyo maxaa saxal ku meermeersan, musheekhdiyo muftigii caalimiyo mawlanin adeeca, muuminkii Ilaahay yaqaan madaxay gooyaane, musuq maasuqiyo qoom dulmiga mar walba cadaystay, masiibadu Ilaahay ku rido way ku madhatay. Farmaajow majnuun baatee midhan ku weydiiyo, Farmaajow majnuun baatee midhan ku weydiiyo, adoo meel cidla ayuuraro mala awalaya, adoo milatariyadoo magan galo weli maxabiisa, adigoon mashxar istaagi karin madalka banaynin, Afrikaan madow iyo intaad nacab masruufayso, intanaad malooligateed wadatid moryaanta, Muqdishaanad maamuli karaynoy mashaqa talle Somalilan inaad maagtidiyo muran bawaceeb. Somalilan inaad maagtidiyo muranku waa ceebe. Midnimiyo gumaysigu wuxuu muruqufanaba, midnimiyo gumaysigu wuxuu muruqufanaba. Ilaa madar raggii meel kastaba milicda soo jiifay, miteediyo dagaal xaqa raggii marqudha soo qaaday, raggii faqashti meel dheer ka rida murankii soo gaabshay, waa mujaahidkii soo halgama Muuse la hubaye. Mar haddaan mulkinay dowladniman may xornima qaatay, nimco iyo barwaaqiyo maantaba nabad ku ciidayno, macsuun wey Somalilan mahad Ilaahay. Macsuun wey Somalilan mahad Ilaahaye. Bishan may macbuudkii ka dhigay maalinanu ciidno, mayaygiyo miraaliyo allihii madarkaano horshay, allihii mugdigii naga furfure nuurka nagu moosay, maantana allihii nooga dhigay Muuse madaxweyne, allihii majaruhu qabtiyo martabada siiyey, mowlow Ilaahay ayay mahadi gaadhaye. Mar haddaan mulkinay dowladniman may xornima qaatay, nimco iyo barwaaqiyo maantaba nabad ku ciidayno, macsuun weeye Somalilan mahad Ilaahay. Macsuun weeye Somalilan mahad Ilaahay. Bishamayba bishamayba maniyo, bishamayba maniyo ubaxleygu macsuumo, macsuumo maniyo ubaxleygu macsuumo. Hoydhe hoydhe hele hele hele, bishamayba maniyo, bishamayba maniyo ubaxleygu macsuumo, maniyo ubaxleygu macsuumo. Hadida hoydhe hoydhe hele hoydhe hoydhe, bishamayba maniyo, bishamayba maniyo ubaxle masuumo. Haleya Muuse Biixo mudane, Muuse Biixo mudane, sida miiga u duulo u duulo marquudha, sida miiga u duulo. Muuse Biixo mudane, Muuse Biixo mudane, sida miiga u duulo u duulo marquudha, sida miiga u duulo u duulo marquudha, sida miiga u duulo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka soo qayb gashay xafladda oo wasiirka ugu horeeyo, xildhibaanada baarlamaanka, golaha deegaanka, cuqaasha, wasiirada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa guddidii runtii soo qabaqaabisay xafladdan inay siday u dhacdo, oo uu barasaabka horumar noogu ahaa iyo barasaab ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha wasaaradaha. Runtii intaa la magacaabayba aad iyo aad ba u shaqaynayeen, waxaana ay filayeen in sidan oo kale ay u dhacdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aan u soo daadego hadalka muhiimkiisa, Somalilan maanta waa sanad guudadii 27aad ee ay la soo noqotay xorriyaddeeda. Sidaan la wada soconno, Somalilan waxay ka mid ahayd waddamadii Afrikada Bari kowda ka ahaa inay xornimada qaataan 1960kii. Xataa waddamada geeska bariga Afrika, Kenya Somalilan baa ka horreysay, Tansaaniya Somalilan baa ka horreysay, Jabuuti Somalilan baa ka horreysay, Soomaaliyana Somalilan baa ka horreysay. Sida ka dhacday ayaa haddana xorriyaddaasi aynu helay ee aynu ku guulaysanay ayaa in aynu walaaltinimo iyo kalgacayl iyo innagoo jecel in Soomaaliya mid noqoto aynu xorriyaddii Xamar ka xaadirinay. Taa Beddelkeedii waxaynu la kulannay waxaanaynu ka filayn. Waxaynu la kulannay xaqiraad baynu la kulannay, bahdilaad baan la kulannay, waxaanaynu ka filayn baan la kulannay. Intaa kadib waxaa dhacday in haddana kadib halgan dheer la galo oo Somaliland ay dib ula soo noqoto. Bishaa May ee aynu tirsanayno ee 18-ka May ku jirtana, waxaan halkan ummadda uga xaqiijinayaa in xabaddii u horraysay ee xanuujisay dowladdii xoogga weynayd ee Siyaad Barre in ay May dhacday 27-kii May 1988-kii. Ciidamadii SNM-ta waa kuwii Burco soo galay. Intaa kadib 31-kii Mayna waa tii ay Hargeysa hilaacday. Inahaasoo dhan waxay inoo tilmaamayaan in bisha May gebigeedaba ay taariikh muhiima u tahay Somaliland. 18-ka Mayna waa sidaasoo kale, waa maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland. Waxaa kaloo la ilaawi karin 31-ka May in loo codeeyey dastuurka Somaliland oo 97% aynu nidhi haa, Somaliland gooni bay isku taagtay, xorriyaddeediina way la soo noqotay. Waxaa iga dardaaran uun halkudhegeennii maanta aynu ku dhaqmaynay ee aynu lahayn uun bulshada Somaliland inay ka dhabayso, oo ah isku tiirsanaan iyo isku tashiba qaran ku taabagala. Taasaynoo ballana dhammaanteen, waxa weeye saqiir wa kabiir, Somaliland inaynu dhisno dhaqaale ahaan, maamul ahaan, cudud ahaan, militari ahaan, intaba taasaynu cid walba kaga sarraynaynaa. Waxaan halkan aad iyo aadan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka Somaliland oo maanta dhirbaaxa kulul ku dhuftay ciidankii soo weeraray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan idinka filaynay inaad heerkaa iyo waxa weeye guusha aad soo haynaysaan. Maanta ciidanka Somaliland waxa u dhigmayaa ciidan aad iyo aad u quwad weyn oo Afrikada bariba ay ku faanto. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadnaqayaa bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, iyo sida ay uga soo qayb galeen ee ay u muujiyeen waxa weeye maalinteenna qaran ee qiimaha leh. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa golahan bilan ee ay ugu horreeyaan madaxda qaranka, xogayaha dowladda hoose, dhammaan iyo sida u soo bileen. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan idinku mahad celinaynaa. Halkan waxaan ka arkaa wasiiro, wasiirro hore, wasiirro ku-xigeen, xildhibaano, dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maanta waxa weeye waa maalin weyn. Anigu waxaan ahay xubin qurba jooga, halkanaa laygu casuumay maanta. Waddankaygu waa UK ayaan ka imid, gaar ahaan magaalada Bristol. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda qurbaha iyo ummadda gudaha joogtaba sida bilan ay u soo bilceen. Waxaan kaloon doonayaa inaan ka hadlo oo aan ka tacseedeeyo weerarkii laynagu soo qaaday maanta, weerarkii laynagu soo qaaday maanta ee aynu ku guulaysanay, horena uga guulaysanay. Wax laynaga qaadayaana ma jiro. Waxaananu diyaar u nahay maanta markay laga bilaabo inaynu furunta iskayno, raggu waa wada ciidan oo aynu ka dagaal gallo. Waxaa kaloo aan leeyahay dagaalka Ceel Afweyn ka socdaa waa inan iyo walaal, inan iyo walaalkeed. Waxa weeye ma kala jecli inantayda iyo inankayga, ma kala jecli. Iyagana waxaan u dirayaa baaq nabadeed inay soo koobaan. Waana soo koobaana lay leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xubinta
U salaamayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka
Golaha deegaanka, dhammaan cuqaasha, madaxda sharafta leh, mudan iyo marwooyinba, waxaan idigu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay mujaahidiinta maanta inagaga dhimatay dagaalka Tukaraq ee uu marxuum Maxamed Daawuud uu ku jiro, mar laba horta aan u faataxayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay guushu guusha Somaliland baa leh. Dagaalka nimanka soo qaaday iyo nimanka inagu soo duulay, maanta waa maalintii 18-ka May, waa maalintii aynu goosannay, waa maalintii aynu midaynay Somaliland bariya galbeedba, waa maalintii dadkii colaadda ee iskugu dhibay dowladda Siyaad Barre ay walaaloobeen ee ay Somaliland qaateen.
Waa maalintii aynu ka gudubnay gooni Soomaaliyadii koonfureed ee aynu heeryada iska tuurnay. Waa maalintii ay mujaahidiintii SNM ay la walaaloobeen walaalahoodii ay la dagaalamayeen. Waxaan leeyahay Somalilan ha noolaato. Somalilan waa mid, Somalilan waa mid. 18-ka Mayna ha noolaato. Shacbi weynaha reer Gabileyna waxaan leeyahay walaalayaal noolaada, sidaad u soo baxdeenna waan idinku mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sida quruxda badan ee.
Somalilan ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Gabiley sida dareenka leh, waddaniyadda leh, qiirada leh ee ay maanta u muujiyeen rabitaankooda 18-ka May 27 guurada ka soo wareegtay markii aynu dalkeenna u tashanaynu goonihiisu taagnay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wafdiga ballaadhan ee ka yimi caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ee uu horkacayo wasiirka wasaaradda howlaha guud Jamhuuriyadda Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xildhibaanka golaha wakiilada Cabdilaahi iyo dhammaan wafdiga ka soo qayb galay, barasaabka gobolka, maayarka magaalada, xogayaha dowladda hoose, madax dhaqameedka iyo salaadiinta dhammaantiinba si kaliya laabaan runtii idiin hambalyaynayaa. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoo kulul awgeed arrin laga wada hadlay oo aannu leenahay gacanna qarankaynu ku difaacaynaa iyo dalka iyo jiritaankeenna, gacanta labaadna waynu ku dabaaldegaynaa oo qarankaynu hore ugu marinaynaa. Waxaan tacsi u dirayaa runtii sidii la sheegay korona gaashaanle sare Maxamed Daawud Nuur oo muxuu ahaa nin reer Somalilan, nin qarana oo hawshaa maanta gardarrada ah laynagu soo qaaday ku shahiiday, isagiiyo inta kale dhaawaca waxna Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan ku soo koobayaa iyadoo intan ka taag yar oo jabhada ayaynu xoraynay, aynu gacanteenna midig ku xoraynay, waabase maantaynu dowlad nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, aad iyo aad baad ugu hambalyaynaynaa. Hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa reer Gabiley. Waxaa laydinka doonayaa sidaad horeba u taakulayn jirteen inaad ciidamada qaranka garab istaagtaan oo kii lacag haya, kii hadhuur haya, kii wax kala haya, kii timir haya, intaba lagu taageero. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha waarto. Xuska munaasabadda qaaliga inagu ah ee 18-ka May ha waarto. Kolay munaasabaddu waxaan idinka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee aad uga soo qayb gasheen, eed isugu hawsheen, eed cadceedda u taagan tihiin iyo dareenkaad muujiseen. Waxaan hadalladeenna u badin doonaa ama ku soo koobi doonaa hadalladayda kollay dhowr qodob oo kala gedisan ayaanu qaadan doonaa. Mid waxaynu ku hambalaynaynaa oo aynu leenahay ciidanka qaranka ee jiidda hore ku jira iyo kuwa halkan joogaba, waannu idinku barbar taagan tahay hawshaad qaranka u haysaan. Waxaanaynu leenahay gacanna waxaynu ku difaacaynaa qarankeenna, gacanna waxaynu ku dhisaynaa qarankeenna. Intii ku dhimatay iyo inta u adkaa iyo inta furinta u joogtana waxaynu leenahay Allaha idinka jisaaysiiyo. Haddaynu reer Gabilenahayna waxaynu leenahay sidii walba aynu hormoodka ugu ahayn qaranka iyo difaaciisa inaynu hormood ka noqonno difaaca qaranka iyo dhismihiisaba. Sow diyaaruma nihin inaynu ciidankeenna difaacno? Sow diyaaruma nihin qarankeenna inaynu difaacno? Sow diyaaruma nihin inaynu hiil iyo hiilba ciidankeenna la garab joogsanno? Weliba intaa waxaa inoo dheer madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ah mujaahid. Waxaanu leenahay kuwa gacanta gardarana inagu soo degdegay inaad nagu soo degdegtaan maaha, laakiin ballanteennu waxa weeyi waa Garow iyo Boosaaso. Ballanteennu waa Garow iyo Boosaaso. Soo ballanteennu sidaa maaha. Ciidankeenaynu ku daba joogaynaa, ciidankeenaynu daba raacaynaa, ciidankeenaynu ilaalinaynaa, dalkeennaynu difaacaynaa. Gacanna waxaynu ku difaacaynaa dalkeenna, gacanna waynu ku dhisaynaa.
Munaasabadda weliba maalinta dagaalku dhacay waxa weeye waa maalmo taariikhi ah oo ku beegan 18-kii Mey. Mey waa markii dalkan la xoreeye la soo galay. 27-ka Mey waa maalintii Burco la galay. 31-ka Meyna waa maalintii Hargeysa la soo galay. Kan maantuna waxba kama gedisano, iyana Boosaasiyo Garow waynu geli doonaa. Intaa waxaan hadalkayga ku soo koobi doonaa madaxda dalka ee fara badan ee halkan joogta, anigoo eegaya inaynu u diyaar garowno inaynu ciidankeenna qaranka ee jiidda hore jiro sidii awalba aynu hormoodka uga noqon lahay inaynu hormood ka noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xinjir qubati lagu helay weeyaan. Waa dharar xornimo qaran hooyaane, inta loo xabaalgalay hooyaale, inta loo xabaalgalay hooyaale, lagu helay xinjir qubatay lagu helay weeyaane, lagu helay xinjir qubatay lagu. Waa maalintan xumo ka xoroobay nacabkeen gobanima gaariyo xormo way. بسم الله صلى الله عليه هوياني، بسم الله صلى الله عليه هوياني، ودرار ودرار حقيقتي هوياني، ودرار ودرار حقيقتي هوياني، قرنمو قرنمو حرية شرف هوياني، قرنمو قرنمو حرية شرف هوياني، انت loo xarbiyo dib lagu helay weeyaane, xarbiyo dib lagu helay weeyaane.
Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan dhammaantood leeyahay hambalyo. Waxa kale oo aan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee caafimaadka, barasaabka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiintii hore xilalka qaranka ka soo qabtay, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan mahadle Ilaahay, Ilaahayga isku keenay xafladdan quruxda badan iyo qaayaha badan ee nabadgelyada inoogu qabsoontay ee aynu kugu dabaaldegayno qarankeenna iyo calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo xafladdan ka soo qayb qaadatay iyo dadweynaha magaalada Gabiley iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaa xafladdan quruxda badan hormood noogu ahaa barasaabka gobolka. Taayirka amba ijinkaan ku wareegaynayna wuxuu ahaa dowladda hoose ee Gabiley oo runtiina awood ka duwan awoodaha ay dowladaha hoose ee dalku leeyihiin. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, maanta waxay tani ka turjumaysaa oo ay muujinaysaa oo ay shacabka iyo dareenkeennaba ay muujinaysaa dhallinyarada halkaa taagan oy badankoodu kaba yaraayeen 91-kii markaynu dib ula soo noqonnay inay tahay tu maskaxdeenna ka guuraysa oo aynu dhowr awow iska dhaxli doonno iyo kuwo kale oo badanba. Qaranka Somalilandna meel dib looga noqdo un ahayn. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay, waxaad la eeganayseen, waxaad ka xun tihiin qiimaha iyo qaayaha qaranka Somaliland leeyahay. Waxaa qaranka Somaliland ku seexdaa halyeeyada jiiddiisa hore jooga ee lama taabtaanka ah ee maroodiyada ah ee aan cidi u soo dhowaan karin ee ka mida libaaxyada Afrika oo ay carruurta iyo hooyooyinku ku seexdaan oo ay ka soo daba kacayaan libaaxyada kale ee Afrika kuwa kale noqon doono oo halkan taagan. Waxaynu maanta u baahan nahay inaynu qarannimadeenna Somaliland Inaynu meel dheer aynu ka taagno. Waxaynu u baahan nahay inaynu qarankeenna inaashanno. Waxaynu u baahan nahay wax kasta oo dalkeenna waxyeelaya inaynu ka waantowno. Hadalka waan soo gaabinayaa oo milix baa taagantihiin, laakiin dadweynaha reer Gabiley mid baan kaga tegayaa. Waxaan kaga tegayaa inaynu noqonno bulsho isku xidhan, isku duuban, horumarka ka wada shaqaysa, wanaagga u dhaqaaqda, xumaanta iska reebta, xagga fiicanna u dhaqda, halbowlana u noqoto Somalilan, tusaalena u noqoto guud ahaan Somalilan iyo Afrikaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan ka salaamayaa munaasibadda 18-ka Mey awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, saddexda gole qaran, saddexda xisbi qaran, dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xuduudaha Somalilan. Waxaan kaloo halkan maanta salaan uga diranayaa wafdiga qiimaha badan leh ee inagala soo qayb gelaya munaasibaddan aynu ku qabanayno, martina inoogu ah gobolkeennan Gabiley, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Gabiley. Waxaan halkan soo dhoweynaya, salaan uga mahad celinayaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada golaha wakiilada, marti sharafta kale iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo culimmada iyo dhammaan bulshada kala duwan ee ay ka kooban tahay gobolka Gabiley, oo ay ka mid yihiin waaxaha kala duwan ee dowladaha hoose, waaxaha kala duwan ee arrimaha bulshada, waaxaha kala duwan ee ururada bulshada, ganacsatada, xildhibaanada, dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley, hadday ay noqon lahayd magaalo madaxdiisa gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Dhammaantiinbaa munaasibaddan 18-ka Mey awgeed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaanta iyo mahadnaqa kadib, ee munaasibadda 18-ka Mey waa maalin inagu qaaliya qarankeena Jamhuuriyadda Somalilan, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii 1991-kii, aynu isku tashannay inaynu ka dhigno qaran horumara oo taabagala oo yeesha hannaankii dowladnimo. Run ahaantii maanta waa 27 guuradii ka soo wareegtay maalintaa. Waxaynu samaynay oo muujinnay, caalamka u muujinnay waxyaalo kala duwan oo lagu farxo oo xagga horumarka ah iyo nabadgelyada, iyo inaynu isku tashannay oo aynu noqonnay qaran taabagalay oo u hirgalay howlihiisa oo dhammi. Run ahaantii waxaan kaloo ka markhaati kacay, ka markhaati nahay inaynu ku soo kordhinay Geeska Afrika waxyaalo aan hore loogu arag oo aynu qabannay golayaasheennii deegaanka, golayaasheennii baarlamaanka, election one man one vote ah inaynu samaynay oo aan uga dhicin Afrika iyo waddamada horumaray intaba. Markaa walaalayaal, waxaynu nahay qaran isku tashaday, dibna u noqon mayno, hore baynu u soconaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maanta halkan mahadnaq uga celinaya hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo cadowgeennii tusay in ay yihiin bir danab ka kacay oo dhirbaaxa tusay maanta inay nagu soo weerareen jiidaheennii, aynuna ka guulaysanay insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan guddidii qabanqaabada ee aan hormoodka u ahaa, oo ay dowladda hoose ee gobolka Gabiley ahayd baallihii ay ku duulayeen, oo quruxda iyo wanaagga maanta 18-kii ka muuqata ay u soo dhabar adeegeen. Guddidaasoo ka koobnayd saddex qaybood: qaybta bilicda iyo quruxda oo aad aragtaan hannaanka ay u soo sameeyeen, qaybta lojistikada iyo agabka oo ah waxa aynu ku labisinay quruxdooda, iyo qaybtii wacyigelinta oo iyaduna ahayd lafdhabartii halbowlaha oo ahayd. Runtii munaasabadda 18-ka Mey quruxdeeda Waxaa kow ka ah dowladda hoose iyo dhammaan ganacsatada iyo laamaha kala duwan ee dowladda iyo arrimaha bulshada oo iyaguna u huray maalkoodii iyo muruqoodii intaba. Run ahaantii, anigoo khudbadda soo koobaya xuska 18-ka Mey awgeed, waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ilaa iyo maalintii hawshan 18-ka Mey ay socotay ka qayb qaatay, quruxdoodana u muujinayey. Maantana waxaynu jecel nahay in ay sawir qurux badan ka muujiyaan gobolkeena, uu noqdo insha Allahu tacaalaa gobolka ugu horreeya gobollada Jamhuuriyadda Somalilan. Dhammaan bulshooyinka reer Gabiley waxaan ku boorinayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee u soo baxeen, ee u hagarbaxeen, ay cadceedda u taagan yihiin, ee u dhabar adeegeen, ee ay ilaa iyo iminka u taagan yihiin soo dhoweynta iyo quruxdana ay u dhegaysanayaan madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay ee martida inoogu ah gobolkeennan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, haddii ay noqon lahayd gobolka iyo degmooyinkiisaba, si wanaagsan baa looga ciiday, si wanaagsan baa qarankan looga xusay 18-ka Mey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Munaasibadda 18-ka May darteed waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo shacbi weynaha Somalilan oo ay ugu horreeyaan shacbiga gobolka Gabiley. Waxaa kaloon jecelahay inaan hambalyo iyo salaamba u diro ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somalilan guud ahaan, gaar ahaan ciidanka jooga furinta oo ku jira xaalad dagaal, guul weynna ka gaadhay maanta gardarradii ay ku soo qaadeen maamul goboleedka Puntland. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa guusha iyo waxtarka ay ka soo hoyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee maanta lagu soo qaaday. Maalinta 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin ku suntan astaanteenna, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadii iyo xorriyaddii inaga luntay 1960-kii. Waa maalin aynu hambalyayno, waa maalin ay mudan tahay inaynu sidan iyo si ka weynba u xusno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan dadweynaha reer Gabiley, gaar ahaan maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladda hoose oo si waxtar leh uga shaqeeyey in ay munaasabadani u dhacdo si habsamiya oo waxtar leh oo nabadgelyo ah. Iyagana aad ayaan ugu mahadnaqayaa aanu hambalyaynayaa. Cadceed la taagan yahay darteed hadalka intiisi badan waa la yidhi. Waxa aan leeyahay guud ahaan Somalilan, waxa aan leeyahay waxaynoo ballana inaynu gacmaha isqabsanno, waxaynoo ballana inaynu horumarkeenna ka shaqayno, waxaynoo ballana inaynu dhanka kalena qarannimadeenna iyo sharafteenna difaacno oo aynu guud ahaan qayb ka noqonno dagaalka gardarrada laynagu soo qaaday oo aynu qayb ka qaadanno sidii aynu u garab istaagi lahayn ciidamadeenna jooga furinta. Dadweynaha reer gobolka Gabiley oo lagu yaqaanay spiritka iyo qiirada marka ay timaado, waxa aan farayaa amba aan ka rajaynayaa inay si mugle uga qayb qaadan doonaan taakulaynta ciidanka qalabka sida ee Jumhuuriyadda Somalilan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Maxamed Daahir Axmed, falyatafadal mashkuura.
Kelmadda inaan dul istaago halkudhigga 18 May ee sanadkan oo ah isku tashi iyo isku tiirsanaan ayuu qaran ku taabagalaa. Marka isku tashiga laynooga baahan yahay waxa weeyi inaynu qaran ahaan iyo bulsho ahaan aynu midnimadeenna ka shaqayno, wadajirna dalkeenna u dhisno, una difaacno, horumarkiisa iyo wanaaggiisana ka shaqayno, wixii dhib u keenayana aynu dhinac uga soo wada jeedsanno. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Munaasabadda 18 May aawadeed iyo qoysaskooga ku hambalyanaya, iyagoo qaranka maxay ahayday kaalin mugle kaga jiray oo horena u soo xoreeyey oo gardarro iyo xadgudub bulshooyinka maxayday Somaliland lagula kacay ka riday, maantana u heelan difaaciisa. 18 May dhalinyarta Somaliland ee da'da yarle inay mid fahanto weeyi. 18 May qiimo sare ay nagu taagan tahay. 18 May iskagama iman amba xornimada aynu 27-ka sanno ku naaloonanay iskagama iman, hadiyadna kumaynaan helin ee waxaynu ku hellay qiimo sare baynu ku hellay. Qiimaha sare wuxuu u baahan yahay dhalinyaro inaynu ilaalinno oo aynu ka foojignaano kuwa Somaliland dibadda kaga soo duulaya iyo kuwa gudaha doonaya inay maxayda midnimada Somaliland dhaawacaan. Somaliland nabadda geeska Afrika qayb weyn bay ka tahay oo la'aanteed dalal badan oo geeska Afrika ku yaalla nabadooda maxay ahayday iyo xasiloonidii ku nool yihiin kumay noolaadeen haddaanay Somaliland nabad ahayn, nabadda geeska Afrikana haddaanay Somaliland ka shaqaynayn. Somaliland cidna kuma gardarooto, laakiin ciddii ku soo gardarootaa Somaliland maxay ahayday kama faa'iido. Ninka maxay ahayday qoobadda yar ka taliya Xamar ee Somaliland u soo go'aya, waxaanu leenahay dib isku fiirso, taariikhda dib u eeg. Adeerkaa dowladdu hogaaminayey oo ka mid oo hogaaminaya ciidamadii maxay Afrika ugu awoodda badnaa waa taanu diray, adigoo qoobad fadhiya oo ku ilaaliyaan oo taanki maxayda ku dhex mara Xamar oo ciidamo ajaanibi ku ilaaliyaan, Somaliland marna maxay ahayday kuma hamiyi kartid, lagaaganama baqayo. Bulshada Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland waa qaran taabagalay. Mar baa la wada qabanayaa difaaca dalka, dabaaldegga, horumarinta iyo xalweelidda dhibaatooyinka amba maxayda shaqaaqooyinka dhexdeenna ka dhaca. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, waxaynu nahay dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddu waxayna faraysaa inaynu kala fikir duwanaano, balse maxayda kala fikir in la kala fikir duwanaado amba la kala aragti duwanaado iyo in qaranka la dhaawaco waa kala laba. Waxa weeye waxa nacasa oo aan qof jira ahayn qofka Somaliland cadowgeega u soo raaca. Somaliland qofka cadowgeega u soo raaca qof jira ma aha. Waxa weeye bulshada Somaliland waxaynu nahay saddex xisbi qaran baynu nahay, xisbi xaakim iyo laba xisbi oo kale. Aragtida waynu ku kala duwanaanaynaa sida dhaqaalaha loo maamulayo, sida cadaaladda loo maamulayo, sida maxaa yeelay wax soo saarka biyaha iyo xoolaha iyo beeraha looga shaqaynayo, laakiin mid baynaan ku kala duwanaanayn oo ah Somaliland difaaceega, ilaalinta qarannimada maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa lama taabtaan. Halkaa ninka maxay ahayday wax ka dayaana waxa weeye waa nin aan maxay waa nin qarannimadii Somaliland duminaya. Qarannimada Somalilandna cidna loogama baqayo, way jiraysaa, wayna jiri doontaa, boqolaal sannana halkana lagu xusi doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Gabiley, sidaad ugu u xusteen maxaa yeelay 18 May iyo kaalintaad qaranka kaga jirtaanba waan idinku halbalyaynayaa, idinkoo geesiyaal badan ku leh furinta hore difaaca qaranka, hadday iminka tahay iyo hadday noqotay markii dalka la dhisayey iyo hadday noqotay markii dalka la xoreynayeyba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Gabiley oo si la yaab leh ugu soo baxay sanad guurada 27aad ee qarannimada dalka, 18-ka May. Waxaan u mahadnaqayaa ururada bulshada ee kala duwan ee gobolka Gabiley, ciidanka booliska, ciidanka qaranka ee Gabiley marayay xuskeeda. Ayaan u mahadnaqayaa ciidanka badda, ciidanka waxaan leeyahay asluubta, ciidanka dabdamiska iyo ururada ardayda jaamacadaha dhammaan, taas oo madaxweynuhu noo soo idmaday inaanu kala qayb galno xuska 18-ka May. Waxaa Somaliland aad maanta ka aragtaa oo xaqiiq ah inay gacan dabaalda ku samaynayso, gacan ay dalka ku difaacayso ciidanka qaranku reer Garoowe ama Puntland weerarka ay ku soo qaaday, inay difaac adag oo aan muran lahayn ay ciidanka qaranku ay difaacayaan.
Waxaad og tihiin in shaqaaqooyin kale oo gacan kale ah dalka dhexdiisa, sida Ceel Afweyn, ay ka socoto dadka dhexdiisa shaqaaqooyin, kuwaasoo maanta dadka dhexdiisa inay ka jiraan aan loo baahnayn. Aana ku boorinayo dadka reer Somaliland inay arrimaha noocaas oo kale ah maanta oo kale iska dhigaan, nabadda loo jeesto, ciddii xumaanta arrinkaa ka shaqaynaysana dhulka ay dhigto. Taana aan ku gubaabinayo ummadda Somaliland. Ciidanka qaranka ee lasoo weeraray ay difaacayaan dalka, wax laysku hayo ma aha, waa xaqiiq dhaba, iyana in lagu kalsoonaado oo la ogaado weeye. Dadku wuu daalay, waxaanu idinka aad buu u daalay. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii sharafta iyo wanaagga lahayd aada ugu soo baxdeen munaasabadda 18-ka May, oo aan filayo inaanay jiri doonin Hargeysa mooyaane meel ka ballaadhan bixitaankeedu aanu jirin, sidaan filayo noqon doonto meesha labaad dalka looga soo ambabaxay ama loogu soo diyaargaroobay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gabiiley, maamulka gobolka, hadduu ciidan yahay, hadduu barasaabka yahay, hadduu maayarka yahay, hadduu ku-xigeenka yahay, haddii uu xogayaha yahay, haddii uu taliyaha qaybta yahay, haddii uu mid nooc kastaba uu yahay. Waanu idiin mahadnaqaynaa qoladayada Hargeysa ka timid madaxweynuhu inaanu idinkala qayb galno dabaaldega uu noo soo diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo magacayga la yidhaha Maxamed Muuse Waaberi, Mujaahid Maxamed Muuse Waaberi, kuma naanaysteedana la yidhaahdo Isleeke. Maanta waxaanu xusaynay sanad guuradii 27aad la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somalilan. Maalintii aynu la soo noqonnay ee Burco lagaga dhawaaqay ayaynu maanta xusaynay. Waxaa jirtay, anugu waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii ka mid ahayd maalintaa la joogay 18-ka Mey, mujaahidiintii joogay waxaan ka mid ahaa dirawalkii Xasan Yuunis Sabane ayaan ahaa. Maanta madaxweynaha waddanka jooga wuu joogay, waxaa joogay haddii Rabbi xugmayay wasiirka arrimaha dibadda iyo mujaahidiintii SNM oo dhan way iskugu timid. La soo noqoshadii iyo go'aankii caddaa ee la qaatay maalintan maantu waxay ahayd inay noqoto maalintii aynu ka xoroobi lahayn nimankii cadowga ahaa ee xoogga nagu haystay. Waxaan u sheegayaa maanta qaar baa waxay yidhaahdaan xusbiga Waddanii ka midii 15-kii baa loo soo raray, 18-kii Mey looma soo rarin. Calaamadda halkaa ku taallaan idin tusaya, calaamadda halkaa ku taalla maxaa ku qoran halkaa? 18 May sow maaha? Ta la xusayo waa 18 May. Dad waxaa loo xukuumadda maanta talada hayse uu garwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo guddidii u magacaabay inay abaabulaan 18-ka Mey waxay go'aamiyeen in la soo raro oo maadaama soonku soon inasoo bishii barakaysnayd maanta ina soo wajahayso, dadku inaynay mari karin iyagoo sooman. Maalinta la xusaya haddaba oo 18-ka iyo 15-ka maaha. Waxaanu sheegayaa oo nin kasta oo reer Somaliland oo wax kala garanaya aan leeyahay, war ha la kala garto. Mucaaridnimadu maaha dalka in la dumiyo, mucaaridnimadu maaha in waxaan jirin ummadda loo sheego. Dadka wax magaratadee wax loo sheegaya, beenta loo sheegayaa laga daayey. Annagu kuwii joogay baannu ahayn maalinta lala soo noqday xornimada 18-ka Mey. Waxaan leeyahay oon halkan maanta inaan uga faa'iidaysta doonayaa cidda horta nagu soo hamiyeysa maanta ciidanka jiidda hore jooga ee uu hoggaaminaya Jannaar Nuux Ismaaciil Taani, Ilaahay raallaha ka ahaadee, ee maanta innagoo taana calankiisa Jamhuuriyadda Somalilan ku sideenna, taana aynu ku difaacayno. Nin kasta oo maanta dhinta oo reer Somalilan, wallaahi taalluu leeyihi, taallo ayuu dahabiya buu leeyihi. Waxaan leeyahay Moorganna, waxaan leeyahay Moorganna, waxaan leeyahay adeer, tani hadiyad lanaguma siin, wallaahi dhiigba dhaya laguma helina, dhiig baa loo huray tan.
Dhayal wallaahi inaan lagu helina dhiig baa loo waray. Raggii kaa saaray, raggii shalay ku eryaday, raggii adigoo Cabdi Bile Cabdi aad mooddo baangadaha dhulka dhigaya kaa saaray meesha oo kolba baangad dhulka dhigaya aad ka baxsatay, fakadkii halkaa aad ku tagtay, raggii baa jooga. Kuwani maaha kuwo loogu tiitii dhowdo dagaal. Waxaana farta dhexda ka qaniini doontaa haddii aad ka noqon weydaan waxaad ku hamiyaysaan. Wallaahi farta idin dhexda ka qaniini. Ta laysku haystaana waxay noqon doontaa Garawe iyo Boosaaso, taasay noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.